TV qaranka laga daawanayaa adoo runtii shaqadaada ku jira. Magaca igu bilow.
Magacayga Qaasim.
Suuqan wax badan haye, magacaaga?
Qaasim Yaxya la yidhahdaa.
Haye Qaasim, iiga waran, maxaa halkan lagu hayaa?
Wallahi meeshaan waxaan ku haynaa waxa wadanka laga soo saaro Afgooye, alaabtan laga keenay, beertan ay ka soo baxday. Hadduu Ilaahay ku raac, meesha waxaan ku haynaa babaay, kan waxa waaye moos bukenia la yidhaahaa.
Waa bukeniga waay.
Bukenia la yidhahaa.
Aad baan u jeclahay mooskan.
Waxaan ku haynaa waxaa la yidhahaa qumbo.
Qumbaa lagu hayaa.
Waxaan ku haynaa sisin, isbondhes, liin dhanaan, kharo, bombelmo, kaas waa cambo.
Baarka arkay hataa.
Ya.
Baarkii hataa waa Bocor hindi.
Bocor hindi.
Waa diyaar, waa gartay.
Marka Soomaali
Arkayn aawe, Soomaaliga aawe?
Kanta bocor hindi kan Soomaa.
Waa gartay.
Midda kale waxaan ii sheegaa, Soomaalida cuntada isku cunaan. Marka cuntada nafteeda waxaad cunaysa, you have to know about, ilaa ogaad qasab waay. Okay, babayga wuxuu u fiican yahay qofka caloosha fadhiso.
Inuu u fiican yahay.
Inuu u fiican yahay. Vitamin C waay, dadka oo dhiigga ku yar vitamin C wuu u fiican yahay. Qaraha keliyaha dadka dhagaxa kaga jiro wuu u fiican yahay. Liin dhanaanta all bacteria waa ka dilaa. Bambeelmada dhiiggay u soo celinaysaa. Kan vitamin kale waay. Bocor hindiga qof kasta in loo kariyo waay, inuu cuno waay. Soomaali laakiin ma cunaan.
Ma cunaan. Waa gartay. Waxaa ka qayb galaysaa shirweynaha ee ururka iskaashiga bariga Afrika. Waxaan ku biirnay suuq weyn baan ku biirnay. Waxyaabaha aan soo bandhigayso maanta waa maalintiisa labaad. Dadku sidee kaaga iibsadaan shirka yimaada?
Wallahi dadka markay alaabtan arkaan, anaga alaabadan waxa waaye alaab ma aha oo kiimika ka samaysan maaha.
Dabiici waaye.
Dabiici waaye. Qofka bahashan kiimikada oo fertilizerka maaragtay oo laga sameeyey, dhibaato badan hadhow qofka aakhiritaanka u keenay. Laakiin kan waxa waa kiimika waaye, qof kasta interest waaye. Laakiin ilaa hadda dad badan noo imaadeen, way arkeen, order badan ka sugaynaa inaan dibadda u dhuufino ayaan rajaynaa, insha Allah.
Waa gartay. Marka alaabtan kulli suuqa laga Afgooye laga keenay.
Afgooye laga keenay.
Afgooye laga keenay.
Ha.
Waa gartay. Soomaaliya inay ku biirto suuqaas bariga Afrika oo aynu Tanzania, Uganda, Kenya ganacsigeeni la geeyo, soo aragtaa?
Wallahi wax weyn waaye, barkee anaga waa yarnahay, waa waddan aad u weyn oo intaasoo waddan kulanto waa masoo tahay. Maxaa waaye, waxaan servicekooda aan u baahannahay. Soomaalida ogsoon tahay dad oo aad u firfircoon waaye, ganacsiga ku fiican, yani waa dad oo yani suuqgeynta ku fiican waaye, dad oo waa very smart. Soomaaliya meel kastay joogaan, East Africa badan ay joogaan.
Ku fiican waaye.
Aad u fiican yihiin, ganacsiga aad ugu fiican yihiin. Waxaan dareemaynaa in suuqaas wax weyn aan ka keeni karno, aan ka samayn.
Mis leedahay Soomaaliya suuqaasi wax badan bay ka faa'iidi kartaa in ganacsigeeda xagga ay geyso?
Aad iyo aad wax badan aan ka faa'idi karaa technology ahaan. Hadda maalan ka soo qabo Hormuud Telecom, hadday meesha tagto servicekaaba aaba lacag ah, ya ma fahamta? Trade liira Soomaalida trade waxa marka Kenya waa joogaan, Uganda ay joogaan, Tanzania ay joogaan, meel kastay joogaan Soomaalida, South Africa ay joogaan.
Waa gartay. Shirkan dabcan maanta waa maalinta la galay, waxaa ka qayb gelaya madax, waxaa ka qayb gelaya ganacsato. Markaa fiirso kale, fursad ma u aragtaa in Soomaaliya meeshay ku biirayso ururka bariga Afrika inay tahay fursad kale oo waddankeena ganacsigiisa uu ka horumari karo?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay macnaha regionka haddaan anaga aan galno meeshaas, wax weynaan ka samaysan karnaa. Anaga dad Soomaaliya waxaan nahay firfircoon, ganacsiga ku firfircoon, oo waa dad oo aad oo meel adduunyada ay joogaan, Maraykan ay joogaan, Congress ay ku jiraan. Soomaalida caadi maaha, Sweden way ku jiraan. Waa dad aad u firfircoon oo wax qabsanaya oon wax qabadkooda aad u fiican wahay Soomaalida.
Waa sidaa.
Adaa mudan, insha Allah. Salaam calaykum.